السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkan waa casharkii saddexaad ee ku saabsanaa miisaanka nolosha. Casharkii ugu dambeeyey waxaan ka hadalnay in miisaanka nolosha waxyaabaha ugu muhiimsan talaabta koowaad oo ah akhlaaqda. Kadib markaan ka sheekeynay culammada muslimiinta ee culamo psychology ama culamo philosophiga, yacni say u arkeen akhlaaqda inay muhiim tahay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam akhlaaqda wanaagsan siduu u ammaanay. Marka su-aashaan isweydiina waxay tahay, akhlaaqi maxaa tahay? Qof walba ilan siyo akhlaaqda u arkaaye, akhlaaqda wanaagsan ama akhlaaqda diinta ay qabto xaqiiqadeeda maxay tahay? Marka aad culimmadeena ku laabatid ama kutubteena akhrisid, waxaad dareemaysaa qof walba inuu kusoo bandhigay mirihii uu isaga ka arkay wuxuu bartay, ama mirihii isaga uu arkay akhlaaq. Akhlaaqdan waxay soo geli kartaa waxyaabaha mutaqayiraadka isbedelo. Waxyaaba waxaa laga yaabaa xillina akhlaaq wanaagsan ka ahaa, xilli kalena ka noqday akhlaaq aan wanaagsaneyn. Marka maxaa yani asal u ah ama maxaa miisaan u ah? Marka markaan nimaano baddii akhlaaqda xeebteeda, marka aad joogtid waxaad arkaysaa culamo badan inay marar kala duwan ku siinayaan. Imaam Xasan Al-Basri radia Allahu can oo taabiciga ahaa, yani wuxuu ku leeyahay alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan waxaa bastul wajhi, wejigaaga furfuran, wa badlu nada, iyo dadkana waxaad u qaban kartid inaa u qabatid, wa kaful adaa, dadkana dhibaato ka ilaalisid. Yani akhlaaq saddexdaas ayuu kusoo kooba: weji furan, dadka wanaaji, dhibkaagana dadka ka ilaali. Taana waa hadallo fiican oo Imaam Xasan Al-Basri laga soo wariyey. Shahil Karamani isagana wuxuu ku leeyahay kaful adaa wa ixtimaali lmu'an, dadka inaad ka ilaalisid dhibaatooyinkaaga, dadka inaadan dhibaato u geysanin, adiga dhibkii lagu geysanina u dulqaadatid. Taana waxaad dareemaysaa inuu ka hadlay qeyb akhlaaqdii wanaagsaneed ka mid ahaa. Imaam Sahl ibn Cabdillaahi Tustari isagana wuxuu ku leeyahay alixtimaal wa tarki almukaafa'a, yani inaad dulqaadatid kana tagtid mukaafa'a. Yani waxa weeyaan yani saxan saxan ku gud siday yiraahdaan, yani tilaabtii lagugu soo qaaday mid la eg inaad qofka ku qaadid, inaad ma aragtay aad ka tagtid. Waraxmatu lildaalim, kii ku dulmiyey inaad u naxariisatid, walistigfaaru lah, ilahna dambi dhaaf aad u weydiisatid, washafaqatu calayhi, iyo isagii inaad u turtid. Marka isagana wuxuu ka hadlay siduu ma aragtay akhlaaqda wanaagsan Imaam Sahl bin Cabdillahi Tustari uu arko. Imaam Cali bn Abi Taalib radia Allahu canh isagana wuxuu ku leeyahay alakhlaaq waxa weeyaan ijtinaabu almaxaarim, inaad ka fogaatid wax walbo laga xaaraantimeeyey, wa talabu alxalaal, yacni xalaashana inaad raadsatid, watawasuc watawsicatu cala alciyaal, caruurtaadana inaad deeqsi u noqotid. Yacni saddexdaas ayuu kusoo koobay Cali bn Abi Taalib karama Allah wajah, yacni inaad ka fogaatid wixii lagaa xaaraantimeeyey, xalaashiina inaad quudatid, caruurtaadana inaad maaragtay deeqsi u noqotid. Marka waxaa arkaysaa culimmadeenii islaamka ahayd, yacni waxay kusoo sheegeen mirihii ka dhashay iyaga tajrubadoodii ama iyaga aragtidoodii, ha noqoto casrigooda wax munaasib u ah ama casri walba yacni wax munaasib ah. Arrintaa muslimiinta keliya culimmadoodana ma aysan mashquulinin, culummada falaasifadana sidoo kale way mashquulisay mowduuca ku saabsan akhlaaqda. Markaan soo sheegnay iyagana ay isku waafaqeen, ay u arkeen badankood akhlaaq wanaagsan inay jirto waa wax laazim ah si noloshii u miisaanaato. Yani mathalan Aflaton yani wuxuu ku leeyahay akhlaaqda wanaagsan waxa weeyaan inaad ka adkaatid shahwadaada, aadna ka saramartid jirkaaga wuxuu u baahan yahay. Akhlaaqda wanaagsan waa inaad shahwadaada ka adkaatid kana saramartid jirkaaga wuxuu u baahan yahay. Sidoo kale Jean Jacques Rousseau isagana wuxuu ku leeyahay akhlaaqda wanaagsan waxa weeyaan dareen aad dareemaysid oo dabeecad ahaan aad u leedahay oo ku kala sheegaysa maxaa ku wanaagsan, maxaa kuu xun.
Yacni ma uusan tilmaamin, qof walba dareenuu dareemi karaa. Adigana waxaa ku wanaagsan, waxa adiga ku wanaagsan anigu ila xumaan karaa. Marka isaga wuxuu ku leeyahay akhlaaqda wanaagsan waa qofka dareen uu dareemayo ee uu muujinayo maxaa u wanaagsan, maxaase u xun. Nietzsche isagana wuxuu ku leeyahay, Friedrich Nietzsche, akhlaaqda wanaagsan qofka ay ka soo go'daa isagoo ma aragta u fiirinayo maxaa u fiican. Taana naftirkeed waxaad dareemaysaa inay tahay falsafo dhutinaysa, sababtoo ah qofkan waxaa ka soo go'day akhlaaq oo isagoo arkay wanaag inay tahay, laakiin qof kalena dhibaato inay gaarsiinayso. Laakiin isaga waxay ugu soo go'day, isagaa wuxuu arkay inay faa'iido ugu jirto. Faa'iido hadday kugu jirto qof kale dhibaato u geysanayso, akhlaaq wanaagsan miyaa taa? Ma aha. Marka saa daraaddeed yani waxaad arkaysaa culimmadii falaasifada iyo culimmadeenii islaamigaba inay mawaaqifyo kala duwan ay qaateen. Marka aniga waxaa ila qurxoonaatay ama ila habboonaatay inaanan ku ekaanin xeebtii baddaase, xoogaa baddii akhlaaqda aan gudaha u sii galno. Gudaha markaa u sii dhowaatid waxaad arkaysaa afar waxyaabood markay isugu yimaadaan inay yihiin yacni meel arrin ka timid xagga akhlaaqda. Afar waxyaabood oo ka timid dhanka akhlaaqda. Mid oo ah fal, action, waxaad samaysay. Masalan waxaad aragtay inaad saaxiib tihiin ama qof faqiiraad aragtay oo xoolo ku weydiiyey. Actionkii ayaad samaysay, waxaad ayaad bixisay. Marka yani waxaa qaadatay qeyb akhlaaqda wanaagsan ka mid ah oo lagu magacaabo deeqsinimo. Waxaa ka horeeyey marka falkaas awooddii, alqudra. Yani waxaa laga yaabaa dabeecad ahaan inaad u leedahay deeqsinimo, laakiin nin baryotamayna waad aragtay, waxna ma aadan siinin. Sababta maxay tahay? Sababta awood ma aadan lahayn aad wax ku siisay, waxba ma haysanin. Awooddan sidoo kale waxaa ka sii sokaysa iyadana almacrifa, inaad aqoon aad u leedahay, inaad aqoon aad u leedahay inay wanaagsan tahay wax sadaqaynta, inuu wax fiican yahay. Masalan dhaqaalihii waa haysta, qof baryotamaya waad aragtay, waxna ma aadan siinin. Sababta maxay tahay? Sababta aqoonba uma lahayn waxbixinta inay faa'iida leedahay. Iyo tan afaraad oo ah hay'atu nafs, yacni nafsadii say u qaadatay arrintan say u bandhigtay. Sababtoo ah qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay labo: muuqaal muuqdo iyo ruux gudaha ku jirta, nafsadii. Marka waxay Carabta waxay yidhahdaan yani qofkan Ilaah wuxuu siiyey khalqan wa khuluqan, yacni abuur fiican iyo akhlaaq fiican. Waxaan soo sheegnay xadiiskii nabigan calayhi salaatu wasalaam uu yiri: "Allahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii." Ilaahow, saad akhlaaqdeeda aan abuurkayga u wanaajisay, akhlaaqdeedana u wanaaji. Marka akhlaaqda maxay tahay? Waa quruxdii nafsadii gudaha. Sida jirka dibaddaba loo qurxiyo oo loogu shaqeeyo ayaa nafsadii gudahana markii laga shaqeeyo waxay la soo baxaysaa akhlaaq wanaagsan. Sidaa daraad marka waxaa arkaysaa falaasifada qaar inay ma aragtay arrintaas xoogaa ay soo dhoweeyeen. Aristo mathalan markuu hadlaya akhlaaqda ka hadlaya wuxuu yidhi: "Alakhlaaq murtabita bisacaadati alinsaan wa hiya naatijatun min alcaql." Akhlaaqda waxay ku xiran tahay qofka farxaddiisa, waxayna ka soo go'daa caqligii. Yani caqliga waxa nafsadii gudaha ku qanacday, taa ayay ka soo go'day. Marka yani waxaad dareemaysaa inuu xoogaa ma aragtay ka soo dhawaaday kuwii kale. Sidoo kale Immanuel Kant isagana wuxuu ku leeyahay akhlaaqda waxa weeyaan iraada naabica min caqli alinsaan alwaaci, yani rabid ka soo go'day qof insaan caqligiisa oo indheer garad ah, qof meel dheer wax ka arkayo ayay ka soo go'day akhlaaqda wanaagsan. Yacni iyaga marka akhlaaqdii wanaagsan maxay tahay ma sifeyn, sababtoo ah iyaga waxay ku koobnaadeen caqligoodii. Marka saa daraadda laakiin waxay dareemeen akhlaaqda in the end inay tahay wax ka soo go'ayo gudihii, aysan ahayn wax dibadda laga jilayo. Dibadda qofka mathalan wuxuu ka jili karaa inuu deeqsi yahay, wax bixiyo, laakiin guda ahaan bakhiil ayuu ka gacan adag yahay, laakiin dadoo show uu dhigay, status uu sameynaya, wax ku bixiyey. Qofkan waxaa laga yaabaa gudaha inuu ka yahay nin deeqsi ah, haddana waxba ma bixinna, daduu ka bakay, ama saan hore u sheegnay waxba ma uusan haysanin. Marka saa daraaddeed akhlaaqda waxa weeyaan marka ugu horeyso waa hay'a nafsiya, hay'ad ama go'aan ka soo go'ay nafsadii.
Sababta oo nafsadda ugu soo go'aysa akhlaaqda wanaagsan maxay tahay? Nafsadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey afar awood. Nafsadaada bini aadamka waxaad xambaarsan tahay afar awood oy nafsadda diyaar u tahay inay xambaarto, waa haddiiba ma aragtay loo isticmaalo dhanka wanaagsaneed. Awoodda koowaad oo ah awoodda aqoonta, cilmiga, fahamka. Ilaahi subxana wa tacaala bini aadamka caqli wuxuu u siiyey inay wax ku bartaan, inay wax ku fahmaan. Marka caqligii markaad u isticmaashid fahamkii ood fahamtid wixii ma aragtay wanaagsanaa, akhlaaqda u wanaagsanaa iyo wixii xumaa, awood marka waxaad yeelatay oo cilmi ah. Saa daraad marka waxay ku habboonaan lahayd mar walba culummada gaar ahaan inay ku dayadaan akhlaaqdii nebiga, sababtaa cilmi ayay u leeyihiin akhlaaqdii nebiga. Marka awooddaas cilmiga markii awood ay u yeelato inay kala saarto maxaa run ah, maxaa sabeen ah, runta faa'iidada ay leedahay maxay tahay, beenta faa'iidada ay leedahay maxay tahay, waa tii aqwaashi ku hadalkii, afcaashiina ama ictiqaadkii wax qofku ictiqaadsan yahay, maxaa sax ah, maxaana khaldan, diintee saxa, diintee khaldan, ra'yigee saxa, ra'yigee khaldan. Taana hadduu qofka awood u yeesho inuu ku fahmo, oo taana ay tahay awooddii cilmiga. Kadibna waxaa ku xiga afcaashi, waxa uu sameynaya qofka, ficilkee fiican, ficilkee xun. Qofka waxaa laga yaabaa inuu diin ahaan u arko waxyaabo qaar inuu sameeyo ficil xunna ah, fool xun, oo diinta meesha qurxin lahaa xataa sii fool xumeeyo, isagana akhlaaq uu arko ama wax wanaagsan uu arko. Marka qofka bini aadamka markay saddexdaas u kala caddaato oo caqligiisa khaatanuurkii cilmiga ee u caddaato maxaa sax ah, maxaase been ah, caqiidadee sax ah, hadalkee sax ah, hadalkee been ah markuu hadlayo, caqiidadee sax ah, caqiidadee khaldan. Xataa qofka heer wuxuu gaari karaa marka qaarkood uu qofka la hadlayo xataa dareemo wuxuu ku hadlayo inuu run u sheegayo, inuu been u sheegayo. Waxaa lasoo wariyaa imaamkeena Imaam Shaafici raximahullah in dheer garada u ah, qofka markuu arko wuu fahmi jiray qofkan wuxuu yahay isagoon bala sheekaysane. Wuxuu yiri hal mar waxaa dhacday inay i kadisay in dheer garadnimadeydii. Ninaan arkay, ninkii waxaan u arkay inuu yahay nin danaysta ah. Bes meelaan musaafiriin ayaan ahayn, isagii aan kusoo degnay, si fiican oo noo soo dhaway 3 maalmood, teendha guri fiican oo na dejiyey, maalin walba neef ayuu noo gowraci jiray, raashin fiican oo noo samayn jiray. Aniyada marka waxaan iska iri Imaam Shaafici oo ninkan waad ku khaldantay, waxaad u malaysay nin maaragtay maslaxadiisa oon fiirinayo, dadka daacad u ahayn. Aniga is eedeeyo yiri, waa markii ugu horreysay aan khalad galay, aan qofka qiyaasteeda ku khaldantay. Markaan soo bixi rabnay ayuu seef la soo baxay, iska dhaqaaqaysiinuu yiri, saddexdaas maalmood aawa kharashkii laabta aan idin raashinka aad cunayseen bilaash ma cunayseen, lacagteeda idinkaga baahanahay. Markaasaan ogaaday yacni aragtideyda ma aragtay inaysan khaldamin. Marka qofka markuu Ilaahay subxaana watacaala darajadaas gaarsiiyo oo indheergarad ka dhigo, oo suu Ilaahay nabigan alay slam xadiis ku yiri ittaquu firaasata almu'min fa innahu yanduru binuuri illah, qofka mu'minka fiirintiisa iska ilaaliya, nuurka Ilahay wax ku arka. Marka waxaa kala cadaanaysa qofkan la hadlayo inuu run u sheegayo, inuu been u sheegayo, isagana hadallada uu ka hadlayo. Sidoo kale caqiidadii saxa ayaa u cadaanaysa. Aw man kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Yani waman yattaqi illaha yahdi qalbah, qofka Ilahay ka cabsada Ilahay qalbigiisa uu hanuuninaya. Niyadda hadday wanaagsanaatana jidka cad, jidka saxa uu ku muuqanaya. Niyadda xun ama niyadda kibir ku jiraan xaqa arkayn mooyaane, niyadda wanaagsan way arkaysaa. Marka caqiidadii tii saxa tii baatilka ahayd, afcaashii la sameynaya, ficilkee fiican, ficilkee xun, intaa qofka markuu ogaado mirahaas meesha ka soo baxa lagu magacaabaa xikma ama wisdom ama indheergaradnimo. Qofka ayaa waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay qof indheergarad ah, oo Ilahi subxana watacaala qur-aanku yiri yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Taa waa awooddii koowaad ee ku saabsanayd awooddii aqoonta. Awooddii aqoonta hadday yani tilaabtii fiicneed ay hesho, aqoontii fiicneed ay barato, oo saddexdaas arrin ay kala ogaato, waxay isku bedeshay awooddaas xikmad. Qofka waxaa lagu ogaaday inuu noqdo qof indheer garad ah oo xakiim ah. Awoodda kale ku xigta waxa weeyaan awoodda carada. Qof walba Ilahi subxana watacaala dareenkaas uu ku abuuray, bilaa macnan Ilahay uma abuurin. Yacni waxaa khalad ah qofka inuu arko dareenka carada total inuu khaldan yahay, ama inuu arko dareenka carada inuu yahay ma aragtay dareen isagana inuu fiican yahay. Carada iyadana waxay u baahan tahay miisaankii oo xaqii iyo wixii lagu kala miisaamayay, sababtoo ah qofka hadduu noqdo qof mar walba iska caroonayo, Carabta waxay ku tilmaama mutahawir, yani qof xoogaa fudfudeed ku dhacay oo waasho oo kale weeyaan. Qofka aan caro lahaynna wuxuu noqday qof ku dhacay khumuul ama jubn, fulaynimo ku dhacday. Qofka maaragtay caradiisa miisaaman ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qof geesi ah, shujaacay ku tilmaamaan. Marka shujaacnimada waxaa keenta caradii oo maaragtay miisaanaatay. Markay miisaankeeda ka xadgudubtana waxay isku bedeshaa xadgudub oo qofka waxaa laga yaabaa inuu dulmi ku dhaco, sida Carabta qaar ay samayn jireen. Ama markii maaragtay xadkeeda ka gaabisana waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof aan maaragtay qiimo lahayn oo lagu dul socon karo. Marka Carabta waxay yidhahdaan: walaa khayra fii xilmin idaa lam takun lahu mawaadiru taxmi safwahu an yukadara. Dulqaad faa'iido ma laha hadduusan lahayn caro ilaalinaysa saafinimadiisa in la khaso. Yani dulqaadkaaga inuu xambaarsanaado loo baahan mararka qaarkood caro ku ilaalinayso in yani xadkii lagugu soo gudbinood maaragtay iska dhicisid ama ciddii kusoo xadgudbi lahayd. Marka carada laftirkeeda markay miisaaman tahay oo miisaanka xaqa ay qaadato, waxaa lagu magacaabaa qofkaa maaragtay qof inuu yahay geesi. Sidaa daraad nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa nin dabeecad jilicsan wuu ahaa, laakiin dagaal markii noqdo oo kale, masalan lasoo weeraro, soo Cali ibn Abi Taalib yiri, markii cadowna soo weeraro nabigaanu carari jirnay, cadowga cid noogu dhowaa isaga ma jirin. Yani taa waxaad dareemaysaa geesinimadii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa. Sax wax ma dili jirin oo sababtoo ah il naxariis dadku fiirin jiray. Yani waxaa oran jiray dadka waxaa ugu shar badan kii nebi dilo ama nebiga uu dilo. Saa daraaddeed uu iska ilaalin jiray dadka inuu dilo, ciqaabtiisa si ay ugu fududaato xataa qofkan hadduu naar galayo. Laakiin waxaa arkaysa dagaalkii Uxud, Ubay ibn Khalaf markuu ku dhaartay yiri aniga ama Maxamed qof unbaa badbaadaya, labadan waa inaan isku soo baxnaa. Nabiga wuxuu yiri khalluu bayni wa bayn, iskeen daayo yiri. Nabiga marka ninka uu la dagaalamay waran ayuu ku dhiftay, wuuna dilay. Yani marka waxaa arkaysaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam yani inuu lahaa caradii geesinimada laakiin miisaaneed. Waxaa arkaysa haddana dhinac kale asxaabtiisa qaar markay waxyaabo qaar ay yani ku xadgudbaan ama gaf ay ka galaan inuu ma aragtay isaga dhoola caddayn jiray oo u dulqaadan jiray. Marka taas waxa waye miisaankii carada hadday miisaanaato iyadana waxay isku bedelaysaa geesinimo. Miisaanka saddexaad oo lagu magacaabo miisaanu shahwa, shahwadii Ilaahay kugu abuuray, ha noqoto xoolo jaceylkii, ha noqoto raashin jaceylkii, ha noqoto raaxa jaceylkii, ha noqoto dumar jaceylkii, intaasoo dhan waxa weeyaan shahwo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka ku abuuray. Shahwadaas marka iyadana hadday miisaankeeda saxa ay hesho, oo maxaa lala jeedaa? Yacni miisaanka wuxuu leeyahay ifraad iyo tafriid, xadgudub iyo ka gaabin. Qofna inuu sida xoolihii oo kale noqdo, meel walba shahwadiis ku gudan karo inuu ku guto, raashinka noocu doono cuni kara, xalaal iyo xaraam iska cuno, xoolahaasoo kale xalaal iyo xaraam isku khaso, lacag un soo aruuri ay ka noqoto, dumarkiisoo kale xalaal iyo xaraam aan kala fiirsanaynin. Qofkaas wuxuu noqday qof shahwadii ka adkaatay oo ma aragtay miisaankii shahwada ka luntay. Qofna wuxuu jeclaaday inuu sameeyo jumuud, inuu ka hakado waxyaabahaasoo dhan. Saa daraad nabigeena waxaa arkaysaa asxaabta labada dhinac uma ogolaanin xaaraamtiin dadku ka xaaraantimeeyey. Qur-aanka meelo badan oo noo sheegay zinadii wixii lamid ah inay xaaraam ahayd. Haddana the same time qalo asxaabta kamid markay guryaha nabiga yimaadeen ay xaaskiisa wareysteen, nabiga inooga warama, yani markay ugu sheekeeyeen, yani waxay kaanahum taqaaluha, way fududaysteen, way yareysteen cibaadadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyagii ayuu usoo baxay, sidii lagu yaqiinayna dad ma ceebeyn jirin, magacooda ma uusan sheegin. Ka warnuu yiri, yani midaa marka wuxuu yiri aniga inta aan noolahay ma guursanayo yiri. Midna wuxuu yiri inta aan noolahay maalin walbaan soomaya. Midna wuxuu yiri habeen walba waan soo jeeday, salaatuleylaan dukan. Marka nabigeena alayhi salaam wuxuu yiri dad sidaa dhahay ayaa jira. Marka aniguu yiri waa soomaa waana afuraa, waa seexdaa waana soo toosaa, waana guursadaa, ee qofkii sunnadeyda naco igama mid aha. Yacni wuxuu ka wadaa in ma aragtay miisaankii ictidaalka xagga shahwadii inuu jiro, qofka jirkiisa u baahan inuu nasto, inuu seexdo, Laakiin hurdadii inaad ku daahdo salaadihii xataa kaa khaloobaan ma aha. Sidoo kale qofkii in maalin soomo maalin afuro, mar inuu wax cuno mar inuusan waxba cunin, yani inuu soonka ku wada taraaraxna looma baahna oo nafsadiisa halaago, in soonka ka gaabiyana looma baahna, inuu soomana waa loo baahan yahay. Sidoo kale qofkii waxaa loo baneeyey in shahwadiisii raganimada ama qofta dumarnimada waxay ku abuurayba in si xalaal ay waxay u gutaan. Marka taa hadday miisaanaato, iyadana waxaa lagu magacaabaa alcifa, dhowrsanaan. Shahwadii oo la miisaamay waxaa ka dhalata dhowrsanaan. Shahwadii geesinimadoo la miisaamayna ama caradii waxaa ka dhalata geesinimo. Shahwadii caqligoo la miisaamay oo xagga cilmiga saxa qaatayna waxaa ka dhalata xikmad. Marka intaasoo dhan waxa miisaam waxa weeyaan hal miisaan oo lagu magacaabo cadaalad. Kaa ma laha isaga u badasho iyo ka leexasho. Cadaalad haddaa ka leexatid, dulmiga u leexatay. Marka cadaaladda laguma xadgudbo, ama waa ka gaabisay oo daalimaa noqotay, ama ma aragtay cadaaladdii waad ka tagtay. Marka cadaaladdaas oo Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisana saan hore idinkugu sheego miisaankii inuu yahay. Cadaaladdaas marka maxay tahay? Waa miisaankii cadaaladda ahaa oo caqligaagii aad u hogaamisay diintii aad uga soo qaadatay yacni axkaamtaas. Waxyaabaha intaan oo dhan xukumaya, ha noqoto xaggii caqligii, culumtii aad baran lahayd ay tahay, ha noqoto hadalladii aad ku hadli lahayd, run iyo been waxaad ku hadli lahayd, ha noqoto caqiidadii aad qaadan lahayd, rumayn lahayd, ha noqoto afcaashii ama cibaadooyinkii ama agshanadii aad samayn lahayd, ha noqoto caradaada saa ku kontarooli lahayd, ha noqoto shahwadaas aad ku kontarooli lahayd. Intaasoo dhan waxay kusoo biyoshubanayaan miisaankii cadaaladda ahaa. Miisaankaasna waa tii ma aragtay caqligii, caqligiina yani u baahnaa hoggaan, hoggaankiina oo ahaa naskii. Saa daraad marka waxaan iray caqligii iyo naqligii marnaba kalama maarmaan. Caqliga wuxuu u baahan yahay daliil tusto wixii sax ah, wixii khalad ahaa, yani wixii wanaagsanaa, wixii xumaa. Marka caqligaas markuu daliishaas helo, wuxuu noqonayaa caqli u hoggaansan qur-aanka Ilaahay. Saa daraad Ilahi subxana wa tacala markuu mu'miniin tilmaamayay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih thuma lam yartaabuu wajaahaduu fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim ulaa'ika hum asaadiquun. Mu'miniinta waa kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeen, kadibna ay shaki uusan gelin. Yaqiintaas qofka wuxuu ku gaari karaa bilcilm. Qofka iska caamiga muqalidka ah shaki mar walbuu geli karaa, dabeesha meesha u leexato u leexan karaa. Laakiin qofka cilmi u leh, yacni wuxuu gaaray caqligiisa inuu hogaamiyo mabda'i Ilaah xaggiisa ka yimid, shaki ma gelin. Wajaahaduu, way la dagaalameen marka, fii sabiila, waddada Ilaahay, biamwaalihim, yani nafsada, xoolahoodii waxay la dagaalameen shahwadii nafsadda oo ahayd arrintii shahwadii ahayd. Nafsadda waxay jeceshahay ama shahwadaada waxay jeceshahay inaad gacan adkaatid. Wuu la dagaalamay qofkii, wuxuu bixiyey. Sidoo kale wa anfusihim, nafsadiina jihaad ayuu ku galay, yacni wuxuu la dagaalamay shahwadii carada ayuu xukumay, dhanka geesinimada loogu baahnaa ayuu ku bixiyey. Marka waxaa arkaysaa caqligiina wuu isticmaalay, shahwadii caradana wuu isticmaalay, shahwadii cifadana wuu isticmaalay. Kuwaas marka Ilah wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika hum asaadiquun, inay gaareen marxalat asidiiqiya. Sidiiqna waxaa lagu magacaabaa qofka ka saramaray shahiidnimo kana hooseeyo nebinimo. Ilaahay kulligeenaba marxaladaas inay hana gaarsiiyo insha Allah subxaana wa tacaala, taas ayaan Ilahay ka baryaynaa. Marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay, waxaa noo sheegtay akhlaaqda asalkeeda inay tahay inay ka imaanayso waxyigii oo qur-aankii ha noqoto, saan qaadan doono insha Allah, iyo siiradii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waa meelaha ugu muhiimsan oo fiican laga qaato runte haddaan idin sheego. Yacni nabigeena caleyhi salaatu wasalaam tusaale wuxuu ah akhlaaq socdo. Way jiraan culamo badan oo gadaal ka soo baxay oo akhlaaqdii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam khilaafay. Yani waxaa arkaysaa siira mid ka mid ah culammadii ama muxadisiintii, yani waxaa lagu leeyahay markuu caruurta arko mathalan, hadday salaamu calaykum yidhahdaan uma jawaabi jirin. Culamada isku khilaafeen, maxaa sababta ugu jawaabi jirin maxay tahay? Niyadda ugu jawaabi jiray ku leeyihiin, lama akhri jirin asagoo afka ka dhahay wacalaykum assalaam. Sababta maxay tahay? Si oo u muujiyo haybadii cilmiga. Caruurtaada u jawaab, haybadii cilmiga hoos ay soo dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa isla isagii inuu kusoo wariyay xadiiskii nabiga, markuu caruurta arko inuu u kala loobsan jiray, hoos fadhiisan jiray, si fiican u salaami jiray, la kaftami jiray. Mid saxaabi xataa dhahay, anigoo wiil yar ah nabiga biyo afkiis kusoo qaaday, wejigayga ku firdhiyey.
Yani saa nabiga ula kaftami jiray carruurta yaraa. Marka maada tii nabigaad qaadanaysaa mise tii sheekhan uu ku dhaqmaya? Maya, waxaa qaadanaysaa dhaqankii nabigana calayhi salaatu wasalaam. Marka dhaqankii nabiga marka aad qaadatid ood ogaatay caqligii inaad u hogaamisay, markaan aad tirahdo waxaan ogaaday akhlaaqda inay ka socoto nafsadii, nafsadiina ay xukunto afartan awood oo ugu sareeyo awooddii caqliga, caqligiina waxaan u hogaamiyey qur'aankii. Su-aasha marka meesha imaanaysa aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, akhlaaqda aan marka aan leeyahay, qof walba akhlaaq ayuu ku dhashay, meel ka wanaagsan meelana ka xun. Marka akhlaaqdeeda ma bedeli karaa mise waana abuur baa ka horeysay, waxba lama bedeli karo? Su-aashaas waxaan uga jawaabi doonaa casharka afaraad insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu min Allahi calaykum waraxmatu min ladunhu wabarakaatu.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaanno tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.